Aanu saaxiibayaal halkan ku gorfayn doonaa muuqaal aanu ku eegi doono madaxweyne xigeenka dalkaasi Maraykanka oo si liidma ah uga hadlay magaalada Muqdisho iyo siyaasiga Cumar Faatax, islamarkaana muujistay cunsuriyad ay xitaa cadaankii qaarkood aada ula yaabeen. Madaxweyne xigeenka dalkaasi Maraykanka ee James David Vance, oo loo yaqaano JD Vance, ayaa mar uu ka hadlayay rakadii Charlie Kirk oo 10-kii Sebtembar ee sanadkan la sheegay in lagu khaarijiyey Orem oo ka tirsan Utah, wuxuu mar qura muujiyey cunsuriyad guud iyo weerar liidmo ah oo ka dhan ah Soomaalida, kuwa Maraykanka iyo kuwa Soomaaliya intaba. Vance ayaa isaga oo isu bogsan ka hadlayay fagaaraha Turning Point USA, aanu sheegay hadallo badan oo uu ku jiro isirquursi, cunsuriyad iyo kibir uu ka cadaysanayo inaanay hadda kadib raaligelin ka bixin doonin inuu qofku caddaan yahay, sida uu yiri. Kelmadda ayaana dad badan oo xitaa caddaan ahi, laakiin weli ay xalad iyo xeerini ku dambayso oo xishoonaya, ku fasireen.